Waxyaabahaas inay sir ahaadan loogu talagalay, sirtaasna dad ku fadeexaysay. I was like, "Okay, wait a minute." Facebook markaa gale waxaa arkay "Ooh."
Assalaamu calaykum waraxmat Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sideetii asxaabay, waxaa rajeedana waad fiican tihiin meel kasta caalamka joogtaan. Maanta kusoo dhawaada Eljoog. Soo sheega videogii hore qofkii fiirsaday ka saa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faya or Faiza, but I go by the name Faya. And Seti Naman Amira family. So kusoo dhawaada channelkeena, channelka Amira. And what do you have today? Maxaan wadaa maanta?
Maanta waxaa idiin wadnaa, mataqaaniin, dood wadaag, okay? Dooda isla wadaageynaa qisaha wax ka dhacda dalka Masar, okay? Oo aad iyo aad u xun, okay? An ahaan asmi aad aad u xun tahay, Faaya ahaanna aad aad ay ugu xun tahay agteeda. So marka waxaan rabnaa qisadas inaan nala wadaagno iyo dadka waxay ka dhahayaan iyo anag ahaanna waxa u aragno, idinka ahaanna waxa u aragtiin, commenti ay noogu soo qoraysiin. So marka waxaa rabaa Faaya inay noogu sheekeyso qisada saa u kala saarno.
To start with, yani qisada Masaray ka dhacday. Qiso ma ahan actually. Waxaa waaye haddii qof haddii Masar joogo idinkaa idinku jiro ma ogi, laakiin yani trend ay ahayd, meel walba laga soo saaray. Waxaa waaye doctoorad oo magaceeda Wisaam la dhaho.
Ani ahaan waxaa aaminsanahay in oo doctooradaasi dad badan ayay ceeweysay, dad badan oo ka mid ah dadka bukaanadeeda in ay social media kusoo bandhigto qisooyinkooda. Idinka ahaan taasi maxaa ka leedihiin? Commenti hoos noogu soo qora. Marka Faaya, sii wada qisadaada.
Okay, yani ani ra'yigay waxaa waaye horta doctooradda القصة حصلت إيه، qisada waxay ahayd waxay dhahday doctooradda qisooyin badan ay sheegtay, yacni wax oo saddex afar miya isku dardartay doctooradda, laba qiso saddex miya ma ogi camal, saddex qof camal ay ka sheekeysay.
No,
Laakiin intaasoo dhan waxay dhaceen hal maalin, laakiin qisada ugu muhiimsan ama waxa dooda dhaliya waxaa waaye in ay ayada bukaanada ay ayada u imaan jireen ama dadka oo xanuunsanaa naagaha sirtooda banaanka soo bixisay.
Oo lagu xiray.
Yacni shacabka Masar ahaan waxay isku haystaan doctooradan hal heya yani qof ayada dadka hooyooyinka khaasatan ama familada hooyooyinka iyo aabaha aabayaalkeena nasiixo, yani nasiixa ahaan ma usoo jeedinaysay, mise waxaa laisku haystaa in ayada patient health information ama qofka bukaanka ee macluumaadkiisa oo waxyaabahaas inay sir ahaadan loogu talagalay, sirtaasna dadku fadeexaysay. Dadka badanaa way la jiraan dadka badan, laakiin badanaa ani waxaa arkay aslan anu inta kusoo arkay ma umaleysaa? Facebook maahan, LinkedIn kusoo arkay. LinkedIn oo aslan shaqo iyo waxyaabahaas laga raadsanayo. Ah, wallahi meesha kusoo arkay. I was like, "Okay, wait a minute." Facebook markaa gale waxaa arkay "Ooh," ana aslan TikTok ma gala marka, laakiin Facebook trend ay ahayd, qof walba ayadoo ka hadlaya.
Aan TikTok ka arkay.
Okay.
Marka idinka ahaan hadda waa idin sheegtamo oo qisada sidii ay tahay, laakiin waa lagu xiray gabadha, okay? Marka qisada oo iyada hadda lagu xiray ay idinkaga sheekeynay, idinka ahaan in oo bukaankeeda ceebahooda banaanka usoo dhigtay miya may kamid tahay, mise waxay kamid tahay in oo yacni caadi ay tahay dad kasta loo soo bandhigi karo? So qisada ugu weyneed oo yacni ugu xumeed aan dhihi karo, qisooyin badan aan ka arkay oo xunxun, haddana mushkilad jirtaa maxay tahay mataqaanaa? Iyada wax waaye doctooreesada haweenka waay, okay? Okay, yacni gabdhaha wax badan ay leeyihiin, okay? So waxyaalahaasay soo bandhigta, okay? Waxyaalahaasay social media soo dhigeen isoo video ah, isagoo oo Facebook qoraale ah. So marka hal shay ka mid ah waxay noogu sheekeynaya Faaya.
Laakiin yani qisada haddii idiin soo gaabiyo, anaga xataa ma rabno in details aan dhex galno, because sidaa ogtihiin dowladda meesha soo dhex gashay, dowladda Masra meesha ku jirto. Markii ugu dambeysay in qisada ala socday waxaa lagu xukumay 6 bil la dhahayay oo xiritaan ah, laakiin maxaamigeeda waxaa la dhahay ama qofka lawyerka doctoradaas ay leedahay wuu u doodayay, laakiin yani aakhir waxa kusoo kordha wax ugu dambeeyey war ma ka hey. Laakiin qisada waxay ku bilaabatay aslan doctoorada social media TikTok ay leedahay soo umaleynaa, ma ogi, mise live ay meel soo kortay.
iyo Facebooka.
Yes, live ay meel soo kortay. Marka ayada niyadeeda ma ahayn in patient health information oo secret ah, yani waxyaabahaas qof dhakhtarada iyo qof walba oo healthcare ka shaqeynayo wax la socdo, wax HIPAA la dhahayo jirto. Like ani turjumaan markay ahaan jiray, HIPAA waxa la dhahaya jiro. Aslan qofka patientiga wuxuu kuu sheegta waxa dhakhtarkii asiga u dhexeeya, kas dad badanaa jiro oo xanuunsan, xanuunkooda dhakhtarada familkooda ka qariyo, soo maaha?
Informationkaas oo dhan aslan mamnuuc mamnuuc waaye in qofka uu banaanka usoo saaro. Doctoorada marka waxaa lagu haystaa dadka badanaa ayada against her ay yihiin, dadka badanaa way kasoo horjeesteen. Sababtan maxaa waaye? Qisada bilowgeeda waxaa waa idin soo gaabinaa, 'cause as I said, don't want details, tafaasiil inaan dhex galno marno, laakiin haddii falanqeyn aragtid soo sheega.
inay oo Waa nila soo falanqeynaya.
Waa soo falanqeyn karnaa, video labaad soo sameyn karnaa. Keliya waxay ahayd, waxay dhahday laba naag oo cabaayo madow igu jirto iyo gabar yaraa ii imaadeen isbitaalka ay soo galeen. Gabadha waxay u ekeed, yacni gabadha sanadkeeda runta ee 14 sano jir waay, okay? Laakiin markay doctoorada aadeen, gabadha waxay u sheegeen doctoorada 17 sano jir inay tahay. Marka sidaa la socotid, yani anaga dhan gabdho marka qof xanuunsan yahay gabaraa ku raacdo ama hooyadaa ku raacdo, isbitaal aadaysa, sooma? Ayadana waxay aadaysa dhakhtarada haweenkay aadaysa. Marka gabadha markay fadhisaa, ani Amiir oo hadda doctor u tagnay camal Waxay tahay طبعا dhakhtar Masar marka u tagtayna عندك إيه مشكلتك إيه مش عارف مين، يعني kuweydiinayaan maxaa ka cabanaysaa, maxaa rabtaa inaa sheegtid.
Oo saa camal.
Marka dhakhtarada waxay tahay عندك كم سنة يا جميل, dhibaatada maxaa waaye, maxaa ka cabanaysaa? Waxay dhahday kow gabadha way babaartay, waxay ogaatay in uur oo 8 bil ay leedahay. Gabadhana marka way yani way xishoonaysaa marka ugu horeysa. Haa, dhakhtaradda waxay dhahday horta kow markay ogaatay in uurkeed 8 bilood uu yahay, yani gabadhaada marka ugu horeysa dhakhtar aadamiya ay dhahday. Marka waxay ugu jawaabtay aabaheeda dhintay, waxaa ku mashquulsaneen gabadha aabaheeda dhimashada, tacsiye waxyaabahaas noo yaalay, ma awoodin in anaga aa dhakhtar geyno. Dhakhtaradan waxay ugu sheekaysay dabcan wadanka Masar wadan sharciya la waaye, yani qof walba inuu tago uura leeyahay haddaa dhahdid oo aroos iyo waxyaabahaas uusan jirin, waxaa laga yaabaa dowladda inay faragelin ku samayso, 'cause at the end of the day Masar mahma xorriyad yeesho weli wadan muslim waa, yani waxay leeyihiin waxyaaba oo qofka muslimka ama qofka uusan maaragtay, uu gudbi karin, yani xuduud.
oo gudbi karin yani oo Yani xuduud ah.
Exactly. So way weydiisay gabadhay, weydiisay gabadhaada mala qabaa Anisa miya? Anisa waxaa la dhahaa qofka oo weli la aroosin, yani gabadhaada mala qabaa? Waxay dhahdaa gabadheeda waa la qabaa, aroosay gashay, arooskeeda kadibna aabaheeda dhintay. Marka nin xunaa qabo, waxay dhahday ninkeeda qof fiican ma ahan. Sidaa daraaddeeda dhakhtarada weydiisay, laakiin cunugta gabadha yar way xishoonaysay ama she was like embarrassed or something, xishood xishood camal aa ku jiray markay dhakhtarada la sheegaysa. Marka ayadaa jugsiinayso, inti khayfa lee doctorada maxaa ugu xishoonaysaa, u sheeg wax walba, bla bla bla.
Yani Saani dhimaantanaysa camal hooyada gabadha waxay dhisay saan yani.
Doctorada way fahansan tahay. Aha. ف بعد كده دكتورة way ogaatay in gabadhan 14 sano jir ay tahay. Gabadha ay kasoo fakatay لا عندي كم سنة way ugu celisay 14 سنة, laakiin hooyada waxay u sheegtay kow 17 sano jiraa dheh ee dhahday.
17 sano ugu sheegtay doctoorasada gabadha ya.
بالضبط. Marka naagta kale way soo baxday oo gabadha hooyadeed ma ahayn mise khaalidha, مش عارفة, hooyadeed saa umaleynaa. Waxay dhahay doctor miya ahaa qof xun waaye gabadha hadduu aabaheed dhintay cunuga ma soo ridi karnaa ama cunuga ma laga soo xaaqi karaa? Doctooradu waxay dhahday sheekadaas ma jirto, cunug 8 bil jir waaye, yani izee wax macquula ma ahan. Cunugan wuu soo baxaa, wuu soo baxaa, wuu dhashanaya, laazim in cunugan uu dhalo waaye. Waxay dhahday caadi ahaana aa u dhalaysaa. Marka markii saas la dhahay hooyadana way ka naxday dabcan babyga inuu 8 bil jir yahay. Waxay dhahday dhakhtaradda waxay ku suuxday ciyaadada horteeda, ayadana xataa saas ma u fiirinay dhahday, waa kasii socday. Marka waxa ugu weyn oo wadankan laisku haysto waxaa waaye turaa hal heya dhakhtaradan dadka ama bukaanka informationkooda, macluumaadkooda may bixisay ee dadka fadeexeysay, mise waxaa lagu haystaa ayada waxay ka ahayd waano ahaan, digniin ahaan hooyooyinka aabayaalka sanadkan ama zamankan joogo inay waaniso ee fariin ama digniina u dirto in ilmahooda ay ilaalsadaan.
Hal iyo laba
Kas ayada haddii videoga aa hore usoo socotay aa fiirsatid videogeeda ayada, yacni hal qiso maaha, qisooyinka way badan yihiin ay ka hadleyso. Marka yacni wadanka waxa oo trend ayada u gashay waxaa dad badanaa kasoo horjeedo, dadka kasoo horjeeda sababtana waxay tahay tabcan in ayada ay patient, I mean, health information ay bixisay.
yani Laano waa qofka marka adiga wax baranaysid, barashadaada ugu horeysa waxa lagu baraayo wax waaye, haddii caafimaad baranaysid khaasatan, in adiga qofka adi bukaankaaga ah oo fadeexadiisa ama cudurkiisa ama wuxuu asaga yahay balaanka u gudbinin. Haddaa gudbinaysa xitaa waxaa jirtaa like professional way aad u gudbin kartaa jirtaa. Camal kasoo qaad qofaa ku imaaday oo yacni oo korkiisa nabar ku yaala camal, bukaankaaga kaa hore wuxuu kuu sheegay daweey oo asiga iskaga sameeyey, yacni qaabka asiga iskaga sameeyey. So wax awood waxaa u leedahay inaa u sheegtid camal qaabka asiga iskaga sameeyey adigoo oo tale ahaan u siinaysid. Maahine madhahaysid bukaankaasa ii imaaday, gacantiisa dhan way fashfashaneed, gacantiisa dhan wuxuu ahay, saas ma lagaa rabo. Marka Iyo saasaa lagu haystaa hadeertan, way xiran tahay, sax?
Exactly.
Laakiin halsada inta kale ma ogna, laakiin waa
Anaga qisada yani insha Allah dabagal wuu kusii sameyn doonaa, laakiin marka ugu dambeysa aniga arkay oo Masaarida qanawaadkooda ama TV-yadooda ama meelaha wararka lagala socdo sida social media oo kale, waxay dhahayeen in muxaamigeeda uu dood ku jiro. So ani shakhsiyan kafaa'iza ma dhahay in 100% waxay samaysay kasoo horjeedo, because at the end of the day she had like good intentions, right? It's just the way that she did, approachkeeda qalad ahaa, sida ayada qisada usoo gudbisay, sida ayada waxa u sheegtay.
Hooyada dhacday oo meesha taalo kulahayn dhex xitaa saas ma u fiirinin.
يعني xataa ayada cala fikra bilowga videoga waxay dhahaysay, "I'm not gonna judge, judgmental ma naqanayo, waa isku daya qisada meesha igeynayso inaan arko." Yani ayada kooba qalad ay dareentay.
ama hay Aaminina haa, laakiin qisadaaneetna soo gudbiyaa yarahay. laakiin aan waa kasoo horjeedaa, waaya ugu soo horjeedaa yani
Kooba qalad ay dareentay. Patient health information aad kasoo horjeedaa, sax? Ani 100% ma kasoo horjeedi saraxatan, because zamanka wuu isbedelay, tamaam. Ayada keliya qaladkay samaysay waxaa waaye in informationka detailed ay soo siisay. Marka ani aa dhaho Amiira xijaabka madowga, sweaterka oo pageka goorada madowga hadaa dhaho, that means xataa magaceeda haddaanu sheegin in Amiira ka hadlooyo, right? So qaladkay samaysay waxay ahayd inay detailed information dheeraada bixisay, tafaasiil dheeraada bixisay. Laakiin ani waxaa umalaynaa haddii ayada approachkeeda ama sidai qisada u sheegayso ee wax yar bedeli lahayd, ama xataa kastoo maalmo kadib ee ayada qisadaas sheegi lahayd oo general ahaan u hadli lahayd, dadka dhan caam ahaan u hadli lahayd, I think trend ma naqan lahayn oo ma lagu qabsan lahayn. Cumuuman Allahu aclam binniyaat, yani anaga niyadeeda Ilaaha og, haddii khayr ayadoo he Ilaahay fududeeyo.
Laakiin xitaa haddaa fiirisid Facebook aad gashto, qoraalo badanaa jira, information oo waxaa jiraaye oo xitaa dadka afkaas ugu soo baxeen oo gabdho u keensadeen oo soo qortay.
Ayada يعني هي مش أول مرة تعمل كده. يا لهوي، أنا waxaa umaleynaya in marka ugu horeyso, yani أنا waxaa umaleynayay qof daacad ee masalan dhakhtarada wax badan ay arkaan isbitaalada, sax? So ana haddii doctora ahay oo isbitaalkan ka shaqeynayo, masalan Soomaaliya ahay, haddii aa arko gabdho Soomaali oo dhibaataysan mar walbo ee uu qaladkiile dadka dhan ay sameynayaan oo lagu naqanayo, hooyooyinkeeda ka warqabin oo adduunyada yani fahma.
Oo zaaidna u kala socotaa.
Yes. Genuinely ani ahaan inaa social media soo baxo qof i magaciisa sheegin, without mentioning anyone, aa isku day in dadka aa u nasteexeeyo, bas nasiixa fi lmala'i fadiixa bardu. Yani qofka inaa 100 qof asigoo ku dhex jira u tagtid aa nasiixa a bilaawdid, midaas waxaa waa fadeexo, nasteexeyn ma ahan, wax fiican ma sameynayso. Marka I think it's complicated. You guys, what do you think about this story if you're in Egypt? Haddii Masar aad joogtiin, qisadan waxa idinkaa u malaynaysiin hoos noogu soo qora. Wax walbo yani anaga detailed tafaasiil ahaan ma soo gudbinin, laakiin general ahaan le anaga yani Amiiro.
Ina oo waxaan naga qaadanaa rabnaa fikirkiina oo comment noo soo qortaan saa u aragtiin. Sidoo kalena ani iyo Faya hadda kadib saac mana wax usoo duduweynaa.
Haddii idinka aa rabtiin videoyaal
Haddii ka heshan yani oo sidaan camal oo dood wadaag camal idinkana nala wadaagaysa, anakana isla wadaageyno. Hadda ani iyada isku fikir, yani isku meesha ku socnaa, laakiin yani
شوية مختلفة، يعني wax yar fikirkee ugu duwan yahay.
Ani Fikirkeyga gooni waaye, ani dhakhtarada soo horjeedaa 100%, 'cause yani haddii ani maanta xitaa social media anoo ku jira mogtahay, markaas oo fadhiisana, walaa qisooyin badanaa jira oo qof aan kasoo gudbiyey, balse qofkaasna informationkasan keenay, like waxa uu dhaqmaaya in aniga sidii ma aragteen oo sheeqyada u dhaqmaaya camal, oo sheeqyada markay qiso soo qaataan dhahaya Allah hiwlow hiwlow, iyagoo waan dadka kale ka siinayaanna saas camal dawey taas camal usoo qaadan kartaa, balse inaa oo imaatid dhahdid saan saan way dhacday, meesha ku dhacday saana fiiri waa ceeb.
Dhakhtarada 100% inay qaldan tahay ma A little bit Too much.
Ceeb.
بس إن شاء الله خير، يعني إلهي خير kusoo gabgabeeyo.
Marka waxaa rabnaa inaa wax idin siino waana maalin kasta video dhammaadkiisa ani iyo Faya, okay? Marka warqadda
يعني waana maahan.
Laakiin
It's just like hal warqadaa soo qabanaynaa. Halkaas warqad waxay u dhigan tahay in fariin oo idinka ama anaga nagu socoto camal. Warqad waxay tahay qofaa aa bixinaya indhaha indhaheeda la xiraa, ayadaa warqada bixinaysa. Kadibna warqada ay warqad yani waxyaabo badanaa ku qoran, Qur'aan, quotes, wax walba ku qoran. Soo arkeena maanta risaaladeena ama fariinteena aan idiin soo direyno anagana nagu socoto waxay tahay. Please go ahead. تمام، افتحي افتحي.
Aw aw.
Ayadaa furayso.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
بحبها جدا. ولسوف يعطيك فترضى، يعني إلهي inuu wax ku siin doono waxaas raali gelin doonaan. Ilaahay anaga dhan raali gelin hana siiyo إن شاء الله.
آمين يا رب.
And thank you so much. Please do subscribe and like Amira's channel. And if you want videos like this more, haddii videoyaalkan camal arabtiin inaa idin soo sameyno qisooyin Amira TikTokgeeda kusoo dira. Ani TikTok weli ma haysti.
Okay, qisooyin haddaa haysiin, Snapkeena, Instagramkeena waa kuwaan, noogu soo dira. Insha Allah waan idin soo jawaabi doonaa.
أميرة أميرة، عشان أنا مش بفتح كتير انستغرام.
تمام، أنا Furaa.
سناب. سناب waa furaa. Ani so Snapkeyga kusoo diri kartiin ama kii Amira.
Snap Bio waa kana. Anana application yaasha kale aan social media ka isticmaalan waa kana, follow igu soo dhaa. Marka intaan ayuu ku ogyahay.
Thank you.
Intaan ku kulmi doono video saciid, waxaa isku tiirsan nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala.
حب كتير.